Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jeceshahay in Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad la noqotid daris, aad jiiraan la noqotid, inaad Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isku janno aad gashaan, aad dhinaciisa aad fadhiisatid? Ma jeceshahay? Waxaan u malaynaa jawaabtu inay tahay waa haa. Allahu akbar, wax kale ma filaayo. Sidaa darteed maanta waxaan ku wadaa bashaaro. Bashaaradaasna qaado, adiga kaliya ayay kugu ekaanin, walaalaha kale usii gudbay. Maxaa yeelay Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada." Aniga iyo qofka yatiimka, qofka agoonka ah oo mas-uulkiisa qaado, anigii asiga jannada saan baan nahay. Fartaan yar, farta dheer iyo farta gaaban inta u dhexayso ayaan intaas isku dhexaynaa, aniga iyo qofka maxaa la masaakiinka oo yatiimka ah, qofka qaabilo, qofkii mas-uul qaado. Qof maskiin ah, yatiim ah oo agoon ah, quudi, cunta sii, xanaanay, madax u salaax, af macaan tus, wax sii. Maxaa yeelay waxaad ku dayanaysaa Nabiga sal Allahu alay wasalam. Maxaa yeelay waxaa rabtaa inaad Nabiga aad u dhawaatid, waxaa rabtaa Nabiga qof u dhow oo la sheekaysto, wax ka fiican ma jiro. Saa darteeda Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Aniga iyo qofka agoonka ilaaliya, agoonka daryeela, aniga asiga jannada saan baan nahay." Marka Nabiga Maxamed sal alay wasalam ayaa daris la naqnaysaa. Fursaddan weyn yay kaa fokanin. Meel walba joogto idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.